Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, subax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin soo dhaweynhayaa, gabadh iyo wiilba. Channelkan waa channelka dhaqaalaha lagaga hadlo. Wiilal fara badan oo waxaa laga yaabaa aan dhaqaalaha ku fiicnan inay dhegeystaan oo iiga soo mahadceliyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaan Soomaalidu inta badan dhaqaalaha lama soo barin, waxa qiimaha uu noogu fadhiyo ama qiimaha aan maaragtay ma dareemeyno waxa uu yahay. Marka wiil iyo gabarhba waa la soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala, Soomaalida oo dhan biidnillaah. Qofkii allaale iyo qofkii maaragtay ku dhiban dhaqaalaha siduu u save garaysan lahaa, meel wax u dhigan lahaa. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkayga. Inta nagu cusub waxaan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, channelka inay subscribe ka saaraan. Intii hore ula joogtayna, intii hore noola joogtay sharafta badnaydna, inay sii joogaan oy like iyo shareta biidni Illaahi albaari ay kusii boobaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Qof walba meeshuu dhibka qabo, dhibka sheeganhayo, Ilaahay ha uu fududeeyo, ha caafiyo. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta iga dhageysanaya channelkayga, cashirka aan maanta siinaya waxaa weeye dhaqaalaha hooyo Soomaaliyeed. Weliba hooyooyinka hadee ka hadla, anigu hooyo Soomaaliyeed ma tahay oo aada iyo aada ugu dhibaateysan dhaqaalaha, ama dhaqaaluhu u dhibay, ama wareersan, meel ay wax ka bilowda garan la, iyadoo haddana aan wax la-aan ahayn, Ilaahay wax siiyey oo mushaar iyo wax uun soo gala bishii, meel uu wax kasoo galo, haddana meel aan waxba dhiganaynin oo baryootamaysa, oo bishii oo la gaadhin malafsanaysa, oo meel ay waxgeysay oo lacagtii wixii Ilaahay soo geliyo dhan hal mar maaragtay isku baabi'een, oo meel ay galeen alla meel bishan intaasoo lacag ay soo gashay meel ay ka baxdeena war umahayo ku haysa ma tahay? Meelay ku baxday war waad u haysaa, laakiin adigaan rabin inaad si fiican u fiiriso. Waxaa tahay iska soo bixi kaarka, kasoo bixi, soo mari kaarka ayadoo cad soo bixi, iyadoo meelaha la wareegeyso. Yacnihii waxyaalo badan oo lacagta u daran baad iska sameyneysaa, kadibna meelay ku baxday, meelay kasoo gashay midna ma garanaysid. Waxa ugu waaweyn aad garanayso waxaa weeyun inaad reerka cuntadoodii iyo hadaabaad markaa ka gaadhayba. Dad waxaa jira xitaa wixii daruuriga ahaayee qasabka ay ahayd in la gato xitaa aan ka gaadhin oo hadhowto malabsada oo meel uu waxu doono garan la. Marka hooyada noocaasa hadaa tahay, maanta waxaan ku hayaa bishaaradana dhab ku dheh biidni Illaahi albaari. Haddii uu Ilaahay waxuun kusoo geliyay, waxay noqotaba wax yar oo waxba kuu dhimeynin, wax badanna aad ku gaari karto, meel badanna yacni qof ku noqon karto, maasha Allah tabaaraka Allah, maal leh oo waxuun meel u dhigmeen oo maaragta aada iyo aada daciif oo u yar, iga dhageysa insha Allah. Maanta gabadha Soomaaliyeed waxay kusoo gala 10% kaliya meel ka dhig, oo 10% kaliya waxba kuma yeeleyso. Maanta 100-ka dollar ee kusoo gala, $10 kaliya haddaad ka dhigto, waxba kuma yeeleyso, waxbana kaama dhimayso, wax ka maaragtay waxba kuu buuxin mayso. Yacnihii waa un maaragtay waad iska 90-ka dollar iyo 100-ka dollar, wixii ay 100-ka dollar kuu tarayso ma 90-ka dollar kuu daray, haddayna ka baraka badnaanin oo ka qiimo badnaanin oo dee intaad si fiican u maareysa ay wax ka fiican ba ayna kuu tarinba. Marka waxaa lagu leeyahay, marka uu rabo qofku inuu wax yacni isbaro, inuu wax save garaysto, marka ugu horeyso hadduu uu ka bilaabo 10%, dad badan oo ku guuleystay, wax ku noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, maantana heer ka jooga, yacnihii wax badan u hirgaleen oo maalgashi sameeyey oo wax badan oo noloshooda riyooyin ahay oo ay jeclaayeen oo qabsoomeen. Yacnihii waa waxa ugu yar 10% hadday aad mushaarka kusoo gala, wixii Ilaahay kusoo geliya aad ka dhigato, oo waxaad meel ku gaari karto, hadhowtana yacnihii aad kasii badin karta haddii aad rabtid. Laakiin marka ugu horeyso qofka waxaa lagula talinayaa inuu 10% wixii Ilaahay soo geliya uu ka dhigto. 10% haddii aad ka dhigatid mushaarka kusoo gala, tusaale ahaan adigoo kale waxaa kusoo gala, gabar shaqaysaa tahay oo maaragtay Ilaahay wax siiyey oo maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha markay gacanteeda ku shaqaysanaysa iyo markay wax odaygeeda ka sugaysa ama qofka nolosheeda ku jiro waa kala labo. Adigoo shaqaysanayo, Ilahay wanaa waxidka wax ku siiyey, haddana inaad wax la-aan noqoto oo gacanta aad taagato oo aad tuugsato oo way dhacdaa tif wey. Halkan aan ku aragnay iyadoo caanihii ilmaha lala-yahay oo shaqay Bisha dhan ay shaqeynayso hooyadii oo lacag fara badan oo madaxaada uunan keeni karin soo gelayso, haddana bisha markay gaadho wax la-aana. Waxaana waa nidaam la-aanta, isku dhexyaaca dhaqaalahan kasoo sheekeynaya, qofka inuunaba kala jeclayn inuu waxan jeebkiisa ku jiray oo uu haysto oo gurigiisa u daysiyay inuu soo tuuro, banaanka kusoo tuuro, balse uuba kasii jecel yahay inay gabadhu ay kasii jeceshay inay banaanka kusoo loosgarayso ama kusoo dhamayso lacagta iyo wixii Ilaahay uu soo geliyey ee la rabay inay gurigeeda dib ugu maamulayso ama dib isugu celiso ama iyadoo ay dib save garaysato oo bisha wixii ka dhiman ama wixii maaragtay bisha dambe. Sideedabana haddaad hooyo tahay oo bishan marka wixii kusoo gala aadan iska dhaaf save garaysi, markaad save garaysatay, maaragtay, waxyaalo fara badan oo kale aad qabsatay oo ay kamid tahay, maxaa la dhahaa, lacagta emergencyga. Haddii ay yacnihii emergency kuu oolin bishan iyo bisha dambe inta udhaxaysa aadan haysanin oyna meel kuu oolin, sidaadaba waxaa tahay qof meel laba yacni eber ah baa tahay. Hooye hadaa ayaadan hadoo tahay hooye aan lahayn kayd, waxbaba kaydaho meelba u oolin, bishan hadiiba wax dhaco, si un wax noqdaan, meelay u dhaqaaqdaba aan garanaynin, waxaad ogaataa inaad tahay inaad u baahan tahay si deg dega inaad isku bedeshid, inaad si deg dega wax uga qabatid noloshaada, yacnihii si deg dega inaad isku bedeshid oo isbedel dhab ahaad u baahan tahay markaasoo kale, sababtoo waxaa tahay qof ku nool xilliga, yani xilli aada u fog, nolol aada u fog, xilli yacni waxaa tahay qof aan hadda maanta xilliga la taagan yahay maskaxdeeda la jaan qaadi karin oo waxba kala ogeyn baa tahay. Meel xagee la socdaa, xagee la gaadhay, xagee la tegay, samadii cirka yaa la tegay, adduunkii uu tegay. Soomaalidina hadda way ka daba socotaa laftirkeedna, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalidii waxaa jira gabdho badan oo indhaha kala qaaday, gabdho badanoo waxaa jira wax qabsaday, gabdho badanoo wixii Ilaahay siiya wax ka save garaystay, gabdho badanoo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, hantiya iyagu leeyihin oo maanta ku xisaabtaman, adduunka meel walba ka samaystay, meel walba Turkida guryo ka gatay, oo maxaa la dhihi jiray, ka gatay guryo Nairobi ka gatay, oo maaragtay Masar ka gatay. Wadankeena inkastoo anigu aan qurbo, haddii qof uu maaragtay qurbo wax gashado, anigu haddana aanan jeclayn oo dadka aanan kula taliyeen qurbo wax gashada, oo qof walba wadankeena inuu wax gasho, weliba gobolku weliba isaga kasoo jeeda inuu wax gashado, maalgashi ku samaysto yaan inta badan gabdhaha kula taliya oon jeclahay in la sameeyo. Qurbo intaad ka gurto qurbo kale inaad tagto, waa laga yaabaa inay, maasha Allah tabaaraka Allah, dana kaleeto iyo inay ilmaha waxyaala hadda Masar oo kale, diintoo kale, Nairobi oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada laftirkeeda diintu kuma xuma, waxbarashada kaleeto, wax walbo, waxyaalo fara badan waxaa laga yaabaa wadankeena aada ka heleyninoo danta guud ah oo inaad yacni ilmaha aada ugu xilanayso haddii aad tahay hooyo wadamadan ka carartay oo kale, waa laga yaabaa. Laakiin inta badan waxaan kula taliyaa hooyadu inay wadankii ilmaheeda ay geysato oo wadankii uu dhaqankii iyo dadkii iyo ehelkii usoo barto, aada bay ugu fiican tahay. Marka haddii aad tahay hooyo rabto inay dhaqaalaha meel ka gaadho, maasha Allah tabaaraka Allah, 10% ka dhigo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey 10% ka jar bil walba. Kasoo qaad waxaa tahay hooyo soo gasho $2,000 oo shaqaysato, Ilaahay wax siiyey $2,000, ugu yaraan $2,000, $1,000 iska dheh. Maxaa ku dhigmaya mataqaanaa? Bishii $100 baa ku dhigmaysa. Haye, $100 baa ku dhigmaysa. Haddaad 20, 2,000, $2,000 ay kusoo gasho, waxaa ku dhigmaysa bishii $200. Sanadkii meeqa wey mataqaanaa? Waa $2,000. $2,000 maanta maxaad ku qabsan kartaa? Wax fara badan baad ku qabsan kartaa wadankeena, wax badan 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 badan. Ganacsi baad ku furan kartaa wadankaad joogtad, ka qabsan kartaa, gurigaada dhexdiisaad ku ganacsan kartaa. Waxyaalo fara badan baad u dirsan kartaa. Dubay baad wax uga dirsan kartaa, waa lagaa iibsani. Gabdhaha guryahay ku wada hayaan, wax ku wada gataan, wax ku wada samaystaan, ku wada beec mushtaraan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku qabsadaan. Meelba u wada qaar badanoo meelo u furan yihiin baa jirta, wax qabsada oo wax ku ganacsada. Yacni wax fara badan haddaadan rabin inaad ganacsiga, dad baa necboon jeclayn ganacsiga, soo ma aha? Ruux walba meel buu Ilaahay yani u fududeeyo oo jecel yahay. Ku maalgasho dhulka, dhul ku gado, dhul badan, dhul fiican buu kuu geyn. $2,000 dhul fiican bay kuu geyn, wax fiican, beer bay kuu goyn kartaa, waxaad adigu jeceshahay bay kuu goyn kartaa. Yacni share baad ku darsan kartaa meel shaqeynaysa oo fiican, oo haddaad aragtid wax kusoo gelinayso oo kala socoto, oo dad aamina ay maaragtay wax isku darsadeen, waad ku darsan kartaa. Yacnihii Kuma bi'inayso. Waa lacag aada iyo aada u fara badan. Markaa iska goynaysana waxba kama dareemeysid. Bishii haddaad $20 ood 10% dollar aad yani goyso, $10% aad lacagtaada ka goysaan ka wadaa, meeqay kuu noqonaysaa? Lacag aada u fara badan bay kuu noqonaysaa. Marka waa wax la tijaabiyey, waa wax lasoo arkay. Gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, haddii aad tahay hooyo aan wax badan iska goyn karin, hooyo aan maaragtay lacagta u baranin sida la iskaga xakameeyo, sida la iskaga celiyo aan u baranin, ee iska deecdadii iyo iska socotadii aan naqaanahade iyo birqalaxii aan iska soo gadanaynay iyo wixii meel ay kaga baxdo, meel meelay bisha waxa lacagtayda martay warba uma haya dhihi jirtay haddaa tahay. Caqiidadan, caqiidada yacni arrintan oo aada iyo aada dad badan ugu shaqeysay, maxay ahayday, aada iyo aada yacni loogu guuleystay oo loogu liibaanay oo waxtar noqotay, oo anaguna aan ku liibaanay oo nu aragnay oo nu ku bilownay inaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax marka ugu horeysay qofku inta badan maaragtay ma sheego, isaga laftirkiisa la yiraahdaa wixii uu soo arkay. Inta badan wuxuuna arkin qofkan kaalamaba hadlahayaba, wax qiyaalaya maba kaala hadlayo. Qofku markuu kula hadlayo oo uu kuu sheegayo wax kamida qeyb wax uu ka hadlayo, wuu ku dhex jiraa asaga laftirkiisa, wuxuuna soo tijaabinin oo khiyaaliya maba iskaga hadli karaba. Marka waa waxaan anaguna soo tijaabinay oo anigaan idinla hadlaya ii shaqeeyey. Waa wax, maasha Allah tabaaraka Allah, 10% haddii aad qof dhaqaalaha aada ugu xunaa tahay, 10% ka bilow, ama uu dhaqaalaha u daran oo yacni ay dhibayso inuu wax dhigto, 10% baad ka bilaabi kartaa. Kadibna horey baad oga sii socon, maasha Allah tabaaraka Allah. 50% adigoo dhigtay adaa arki doona. Marka dambe 100% baabaad ka gaari, oo 100% baabad yaabaad maaragtay adigoo waxaad arkaysaa dee wax fara badan, wax fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah, kuu qabsoomeen oo arki doona sidaad wax u dayacaysay inay khiyaali ahayd oo lacag badan ba aad digan kartay mar hore ood shallaytoon doonto, insha Allahu tacaala, intaad yaabto waxa kuusoo haray iyo waxa aad samaysatay iyo sida ay yacni noloshaadii isku bedeshay iyo sida aad wax u qabsatay. Markaad aragtid marka dambe adigaa isla yaabi doono, isdhihi doono waqtigii isaga ahaa hadaad sida yeeli lahayd, hadaad un maqli lahayd mar un inayd arrinta sidaa tahay aada u fududahay. $200, tusaale ahaan, $200 baa kusoo gasho. Waxaa tahay hooyo, $200 bishii soo gasho, ka dhigo 10% dhig, 10% ka dhigo, 20-kaa dollar dhigo. Yacni 10% bishii haddaad dhigato $20 wey, labada 100 dollar haddaad $20 baa kaaga soo haraysa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad maaragtay xisaabtantid oo hooyo xisaabtamaysa noqotid, oo hooyo aqlila noqotid, oo hooyo maaragtay fikiraysa noqotid. Haddii aadan maaragtay hooyo fikiraysa aada noqon weydo oo wax tashatay oo indha leh oo aqli yeelatay oo waxgarad ah oo maaragtay si aqliyeysa haddaad wax u dhigato, wixii wax ku dhibahayana ma aha, hanti meel kuu taalana wey, waana mana isdhibaysid. Ugu hadda 10% dhib weyn oo hadda maanta intaad gaf ka siisa, hadda 50% haddaad tiraahdo waan jari lacagtii oo wixii, waxaad noqonaysaa adiga dhanba yani confuse. Qofku markuu wax bilaabayo sideedaba oo wax uu rabo inuu bilaabo, marka hore wax culus ha isku bilaabin baa lagu leeyahay, oo hadhow aad kaga niyad jabto. Oo aad qur-aanka oo kale markaad rabto inaad barato ood qur-aanka xifdiso, hadaad dabca dad qof qur-aankii markaa baranaya aad tahay, hadaad safxad baan mar walbaba aan intaan ka bilaabaan ku xifdinay oon wax yar wax yar ku bilow, waad bilowd safxad waad aqrin kartaa, waad yacni waad xifdin kartaa. Laakiin marka aad rabto inaad wixii bilow aad tahay ood jeclaatid ood siyar siyar baad u bilaabi kartaa, siyar siyar, shan aayadood, lix aayadood, 10 aayadood, sidaas hadaad ugu wado, ku celceliso, ku celceliso oo akhriso, marka dambe way kuu fududaanaysa. Adiga waxaad arkaysa la qabsaday oo qur-aankii wax fara badan maaragtay laba laba safxadood iyo wixii kasii badanba xifdin hayaad arki doontaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa weeye qofku Allah wuxuu isku qof walba wuxuu maaragtay isagu isku tarabiyeeyo. Haddii aad waxaan isku tarabiyeysto oo isku tarabiyeyso lacagtan iyo dhaqaalahan iyo waxaan inaad adigu maareysan karto, maamuli karto, waad waxaa 10% iyo ka badan baad dhigan kartaa. Laakiin hadda caqiidada yarta ayaan idiin soo maaragtay aan soo ogaanay ama lasoo ogaaday ee aadka u fiican ee waxgalka ah ee waxna galay, adigana aada fahmi kartaba markaan hadda kuu bayaamiyey waxa ay galayso ama waxa ay noqon doontaba ay tahay waxaan caadi ahayn. Maanta waa 100-kaa dollar, waa 10-kaa dollar. Markaad ka dhigato $10, 10%, 10% markaad dhigato bishii, lacagta ay kuu noqonayso waad aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadii sano ku dhufo, hagay noqonaysaa? Marka dambena waxaad arkaysaa adigoo $80 ka dhigay, yacni ka dhigay $20, Waxay kusoo galahayaba dakhligaada inaad $20 bil ka dhig, bishiiba meel ka dhigato, 20% aad meel ka dhigatid. Deedna adigoo waxaad arkaysaaba dee halacsanayo oo maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba kuu furfurmeen oo indhaha kala qaadayo. Qofku sidiisaba waa kaan idin lahaa, war $5, $5 ka bilaaba, war $1 ka, $2 ka bilow. $2 haddii aad dhigato meel, hala yaabin, waxaad isku baraysaa, waad isbaraysaa. Qofku markuu wax isbarahayo, wax yar buu ka bilaabaa. Wax yar haddaad wax weyn ka bilaawdo, adigay kuu fiican tahay oo aad maasha Allah tabaaraka Allah naftaada xakameyn karto. Laakiin waxaa la diidaya qofku inuu isagoo wixii garanaynin uu ka niyad jabo, wixii maareynin oo gurigii soo maamulin oo wixii soo kala jajabinin oo wixii uu isticmaalahayay iyo wixii uuna isticmaalaynin soo kala ogaanin. Hadduu yiraahdo wax weyn baan ka bilaabi, sheekadu waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joogo. Bisha dambe waxaa dad bishan orodo, bisha dambe aad meeshaada istaagaysaa. Laakiin tan yarta aad hadda bilaabaysid waxbana kuma yeeleyso. $90 ee 10-ka ka jartay iyo 100-kii dollar isku si unbay maanta wax kuu noqonayaan. Waxaa laga yaabaa $10-ka meel aadan ogeyn oo dayacaad ina iskaga baxaysay. Marka $10-ka wax weyn bay kuu tarahayaan adiga. Maaragta ha yaraysani. Soomaalidu waxa aan ku xunnahay makuu sheegaa? Weliba aada iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu xun oo qaabka yacni xumaan kale ma aha, yacni waxa aan fahansannahay waa khiyaali. Wax weyn, weel weyn waxbaa lagu baryaa, laakiin waxaad wixii yaraay aad qabsan lahayd ama aad aruursan lahayd ama aad meel dhigan lahayd ama xoolaha aad ka kala dhigan lahayd, yaa waxaad raadinaysaa wax weyn oo khiyaali oodan shaqadeedii iyo dhididkeedii u gelin. Ilaan waxaan loo dhididin lama helo, ama ha yaraada ama ha badnaadee. Yaa laga yaabaa adoo sariirtaada korkeeda fadhiya ama gurigaada iska dhex fadhiya inaad wax weyn baan rabaa, lacag badan baan rabaa inaan save garaysto, wax yar $10 ma waxba aad tirahdid. Marka hankaa weyn wuu fiican yahay haddaad adigu hirgelinayso ama ay dhabkaa tahay. Marka han weyn oo waxaan leenahay aan waxba wax kasoo qaad lahayn oo afka aan dhaafsanayn baan leenahay. Marka wax yaraysiga ina dhibay waxaan ka hadlahayo $10-ka, waxaa laga yaabaa dad inuu dhihi inaad dhahdaa laga yaabaa oo $10 xaggay iga buuxin, xaggay iga buuxin $10? Way kaa buuxini. $10 awalba maadan dhigan jirin, maadan haysanin, way kaa buuxini. Waa hanti weeye, waa lagu guuleystay, waa wax shaqeeyey. $10% $10 ka dhiga wax allaale wixii Ilaahay kusoo geliya. Hadday $500 kusoo gasho, ka dhigo. Haddii ay $1000 kusoo gasho, ka dhigo. $2000 haday kusoo galaan, dhigo 10%-kaas. Hadday ka badan kusoo gasho, waaba barwaaqo, kasii dhigo 10%. Wax allaale waxay ku yeeleysa male, adigana hantibaad ku yeelashatay, si fudud baad hanti ugu yeelani. Waa wax la tijaabiyey. Tijaabi, gabadha Soomaaliyeed ee maanta $10-ka, 10%-ka dollar haddii aad meel ka dhigato wuxuu Ilaahay ku siiyey, waa si yar oo fudud oo qof walba uunan garanaynin oo hooyo walba aynan ogeyn oo intii ka faa'iideysatay un ay ka faa'iideysatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fudud wax kugu dhigmahayo weeyo, adigana culays kugu ahayn, oodan ku dareemeynin caajis, oodan ku dareemeynin inaad niyad jabto, oo laga yaabo inaad bishan markaad dhihi $100 baan dhiganayo, haddana intay kuu suurtageli weyda aad qaracmi lahayd. $10-kaa way kuu suurtageli kartaa.